Malay maqlaa, malay maqlaa, malay maqlaa, malay maqlaa, malay maqlaa, malay maqlaa. Malay maqlaa, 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 malay maqlaa. War haa maya, halay soo qoro. Malay maqlaa, malay maqlaa, malay maqlaa. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta ku xidhan page-ka warbaahinta Buuhoodle News. Malay maqlaa, malay maqlaa, malay maqlaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan si guud halkan idinla socodsiiyo haddii ay ogolaado. Haddaad i maqashaan, inaad ila socodsiiya ayaan rabaa haddaad i maqashaan. Somaliland maanta waxay soo qaaday, si aad la socotaan, weerar qorshaysan oo saddex dhinac ah, iyagoo taageero ka helaya maleeshiyaadka Habar Jeclo. Ayaan rabaa inaan wararkaas si guud idin faahfaahsiiyo haddaad i maqashaan weeye, haddaad i maqashaan, haddaad i maqashaan weeye. Fadlan, waa haddaad i maqashaan. Hala soo bato, hala soo bato, hala la share gareeyo warka insha Allah. Si toos ayaad hadda u maqli doontaan haddii Eebba ogolaado. Ayaad idinla socodsiinayaa haddii Eebba ogolaado. Si toosa ayaan idinla socodsiinayaa. Hala soo bato, hala la share gareeyo, hala la share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Wararkii ugu dambeeyey baan insha Allah idinla socodsiin doonaa. Halkan baad insha Allah si toosa ugala socon doontaan haddii Eebba ogolaado. Hala share gareeyo, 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 hala share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Buuhoodle News oo caawa ku sugan furinta hore ee jiidda dagaalka ee Meygaagle. Soo dhowaada daawadayaal ayaan idin leenahay. Daawadayaal, aan ku horeyna ee sidaad wararkii hore baad kula socoteen iyo barnaamijyadii hore ee aan maanta idinla socodsiinay ama aad duubteen, sidaad idinla socodsiinay waxay ahayd in aad la socoteen in dagaal maanta uu ka dhacay deegaanka Maskax Boqle, sorry, in maanta dagaal ka dhacay deegaanka Boqdarkeyn oo ka tirsan gobolka Sool, sidoo kalena dagaal uu ka dhacay deegaanka Meygaagle. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo khasaarihii ay kala kulmeen maleeshiyaadka Muuse Biixi iyo beesha bariga Burco ayaad goordhow la socon doontaan oo faahfaahsan haddii Eebba ogolaado. Ha lagu soo dhowaado. Goordhow ayaad warkan oo dhammaystiran si toosa idinla socodsiin doonaa haddii Eebbaha awoodda ogolaado. Daawadayaal, sidaad la socoteen, maanta dagaal ayaa ka dhacay Boqdarkeyn, dagaalkaas oo dhex maray ciidamada maamulka SSC Khaatumo oo runtii guulo ballaaran maanta gaadhay. Waan u hambalyeynayaa ciidamada SSC Khaatumo, maanta waa cadaray dhigeen. Dagaalkaasi sida la socotaan wuxuu ka bilaabmay maanta barqadii Boqdarkeyn. Boqdarkeyn ayaan ku horeynayaa. Boqdarkeyn waxaa ka dhacay dagaal culus, iyagaa weerarka soo qaaday kadib markii shalayto ciidamada SSC Khaatumo ay Boqdarkeyn dib uga soo baxeen oo la yidhi warbal magaalada Boqdarkeyn bal ha laga soo baxo, oo odayaal iyo culimo iyo waxgarad halkaa ay yeela tageen. Waa laga soo baxay, kadibna ciidankii bay ka daba yimaadeen. Waxaa la yidhi nin gardarani ma guulaysto, maba guulaysanayaba. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal ballaaran iyo jab baa ka dhacay. 14 gaari waa laga qabsaday oo qaniimiyad ah oo inoo keeneen oo yidhaa war hooya qaata. 14 gaari waa laga qabsaday. Sidoo kale maxaabiis tara badan baa la hayaa. Meydkoodu Boqdarkeyn waa la dhaafiyey oo waa daadsan yahay. Ciidamada SSC Khaatumo Boqdarkeyn caawa waxay ka xigaan dhinac Oog bay ka xigaan iyo weliba Caynabo. Maasha Allah, waan u hambalyaynayaa. Waxay barqadii soo qaadeen weerar gaadmo ah oo ay ku soo qaadeen Meygaagle. 20 wiil oo joogaba cashar u dhigay Meygaagle. Runtii waan u hambalyaynayaa reer Meygaagle. Runtii magaalada waa loo diiday inay gudaheeda soo galaan, aad iyo aad baa loogu diiday Meygaagle. Meygaagle cashar lama ilaawana loogu dhigay oo runtii loogu dhigay oo loogu dhigay oo loogu dhigay oo loogu dhigay oo loogu dhigay. Halkaa Meygaagle caawa 15 meydkoodu wuxuu yaallaa magaalada Meegaaglo ayuu yaallaa, ilaa iyo wuxuu daadsan yahay meesha lahahdo Balcalane, Balcalyaale oo Qorilugud u jirta 5 kilomitir keliya. Halkaasuu meydkoodu daadsan yahay. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare aad u ballaadhan. Gaari waa laga gaari halkaa waa laga gubay, waad arkayseen. Maxaabiis isbitaalka Buuhoodle shan baa lasoo gaadhsiiyey maxbuus oo dhaawaca. Mid goor dhaweed ayuu dhintay oo askari buu ahaa. Afarna nolol baa lagu hayaa, waa dhaawac culus oo waxay yaalaan goobo la geeyey oo dadka deegaanku, ciidamada ammaanku ay geeyeen, ammaankooda lagu ilaalinayaa. Marka runtii ciidamada SSC ilaa Boqdharkayn ilaa meesha dhahdo Meygaagle dee guulay gaadheen. Runtii qaniimiyad baa ka dhacday. Soo socdaan leenahay, noo keena kuwo hor leh. Runtii gurmudku waa soconaya ilaa xilligan. Waxaana berito insha Allah inoo balana magaalada Qorilugud, insha Allah ciidamada SSC halkaasi tegi doona haddii Eebbaha awoodda loo ogolaado. Dhegaystayaal iyo daawadayaalba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin meel kastoo aad joogtaan. Runtii guulo ballaaran baynu gaarnay. Waxaan halkan hambalyo uga darayaa meel kastoo ay joogaan ciidamada SSC Khaatumo oo runtii la odhan karo guulo ballaaran bay soo hooyeen. Allah idin garab galo. Weligay ma waa live-kii koowaad aan soo galo oo aan runtii waxaan caawa saamixi waayey inaan dadkayga farxadda la qaybsan caawa rabaa. Farxadda caawa i haysa lama soo koobi karo. Marka runtii waxay u kaleefay caawa live-ka inaan soo galo waa guusha aan gaadhay. Qorilugud waxaa loo jiraa 5 kilomitir caawa ay ciidamadu fadhiyaan. Markii meel walba Qorilugud baa laga dhaafay caawa ciidamadu. Dhinacan Galgal ciidamadii SSC baa fadhiya 5 kilomitr. Dhinacan baa laga jiraa Meegaagle baa runtii ciidamadu ay Qorilugud u jiraan. Dhinaca Xadharanka sidaasoo kale weeye oo dhinacaasaa laga soo galay Coodalle. Marka meel ay u baxaan ma haystaan runtii. Berito wallaahi waxaad maqli doontaan Qorilugud, wallaahi suma wallaahi waxaa waa dharanaya Qorilugud oo runtii berito ka tagay calanka Khaatumo baad maqli doontaan haddii lahaydmo. Nin kastoo caawa ku seexo, ciidamadu way soconayaan, way soconayaan, way soconayaan. Isin dambe, culimo dambe iyo qof dambe odhanaya baaq baanu joodana way dhammaatay. Maanta way naga dhammaatay baaq. Runtii guul baan u rajeynaya ciidamada SSC Khaatumo ee guusha ballaaran gaadhay. Allaha garab galo, Allaha garab galo, Allaha garab galo. Meegaagley rabeen isku soo sawirana, meegaalaana qabsanay baraa baraa, way dhammaatay runtii. Meegaagle guul baa ka dhacday. Meydkooda waa daasay xilligaa 15 solomadow ah oo weliba aan u malaynayo xitaa kuwii ku jira Axmed Faarixi meelahan ka hadlayay Cibraankii. Bal aniga Cibraankan iisoo kaxaystay bal gaadhiga xaajiyadda Cabaas, Allah naxariistee, xaajiyada baabuurtii Cabaas lahaan jiray soo fuleen. Allah naxariistee Cabaas doctoorkaygii, xaajiyada yaryar oo berigii hore qaadka lagu qaadi jiray hadii ma fahanti wax noocaas wataan. Guul baan u rajeynaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.